Subeer Awal ee hadhimasharafeedkan sameeyey, suldaanka la karaameeyey, Suldaan Cabdiraxmaan, suldaanka guud Suldaan Daawuud, akhyaarta kale iyo odayaashaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dardaarankii waa la dhammeeyey. In yaroo taariikhuma ka sheekaynayaanuu saldanaddu qiimahay lahayd iyo iska xidhnaanshahoodu qiimuhu lahaa. 56dii baanay Hargeysa iskuulka layga qoray. Rag iskuulka nabad qoray meelaha waa fadhiyaanoo da'da way qarsadaane. Waxaa gaalkii xukumayay educationka iyo Maxamuud Axmed Cali waxaa fadhiyey saddexdii suldaan ee reer Hargeysa markaa: Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye iyo Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Waan xusuustaa qur-aankaa la isweydiin jiro, cabasaa la weydiiyey, waan dudubiyey. Waxa uu soo sokeeyey xaggayga fadhiyey Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, Alla u naxariistee. Madaxuu ii salaaxo, uu ii duceeyey. Ducadii weli way la socotaa, ducadii weli way idinla socotaa. Waxaan idinku dardaarayaa sidaa ay saddexdiinna uu isu ag fadhiyeen inay isu ag fadhidaan. Danta Somaliland iyo danta Hargeysa ayaa ku jirta in saddexdiinoo wada socda la arko, in saddexdiinoo wada tashanaya la arko, iyo saddexdiinoo gacmaha haysta la arko. Intaasi waa iga dardaaran. Waxa kalena waxaan leeyahay, maanta dee siyaasaddii waa yar kululaatay. Salaadiintu dhexa ka noqoto siyaasadda, salaadiintu dhexa ka noqoto oo reeraha madaxda u tihiin saddexda xisbi way ku kala jiraane, ha u kala hiilinina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.